Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Qodobkeenan waxaan ku eegi doonaa dagaal xoogan oo ka socdo deegaanka Aboorey ee dhaca gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalkan yuu u dhexeeyaa? Sidoo kale khasaare intee leeg ayuu geystay? Abooreyse weliyaa gacanta ku haya? Barnaamijkeena ayaad kaga bogan doontaan. Ugu horeyn waxaan kaa codsanayaa sidii ballantu hayd inaad channelka subscribe ii saartid, muuqaalkana like saar, share garee, gaarsii saaxiibadaada. Mahadsani daawade. Soo dhowow mar kale daawadayaal. Magaalada Aboorey ee degmada Aboorey ee dhacda gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa mar kale waxaa fooda isdaray saaka aroortii. Ilaa iyo haatana dagaalka weli uu socdaa ururka Al-Shabaab iyo xogaga macawisleyda ah ee beeshaasi Xawaadlo, halkaas oo ay dagaal xoogan ku qaadeen. Xawaadlo oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba kaabiga ku hayay Aboorey, sidoo kalena iyaga ururka Al-Shabaab laftirkooga ay gacanta ku hayaan kuna adkeysanaya inay mar kale Aboorey luminin, ayaa haatan waxa ay muuqataa in mar kale ururka Al-Shabaab dagaal xoogan ay macawisleyda ku qaadayso. Hase haatee weli aysan ka guul gaarin. In ka badan isbuuca dhexdiisa saddex jeer ayay macawisleyda beesha Xawaadle dagaal ku qaadeen. Macawisleyda beesha Xawaadle ay dagaal xoogan ku qaadeen ururka Al-Shabaab, iyagoo doonaya inay gacanta kala wareegaan Aboorey. Aboorey iyo Sooman ayaa dagaalka xoogiisa saaka ilaa iyo haatanba uu ka socdaa. Hase ahaatee caawa ayaa mar kale waxaa la sheegayaa in jilbaha ay isu aasteen, sidoo kalena ay kaabiga ku hayaan Aboorey xogaga macawisleyda beesha Xawaadle iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab. Iyo Sooman ayaa ah buuraley gobolka Hiiraan ku taala. Ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay ku dhuumaaleysanayaan buuraleydaasi, iyagoo halkaasina gurmad fiican ugu helay Aboorey. In Xawaadle Aboorey uu ku guuleystana weli aysan dhicin. Sababaha keentana ayaa ah in Aboorey iyo Sooman ay yihiin dhul buuraley ah oo dhaca gobolka Hiiraan, sidoo kalena ay yihiin dhul ay adag tahay in mar kale ururka Al-Shabaab laga saaro. Dowladan federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa xooga macawisleyda ayaa dagaalka iyadana dhinaceeda waxa ay ka hurinaysaa, iyadoo Sooman dagaalada ka socda saaka ilaa iyo haatan ay dowladda gacan siinayso. Berri ayaa mar kale ay doonayaan in ay ku dhawaaqaan sida ay rajeynayaan, ilo wareedyana aan helnay in ilaa ay la wareegaan Aboorey xoogaga macawisleyda ee beesha Xawaadle. Hase ahaatee weli ma suuro gelin oo weli waxaa horjooga ururka Al-Shabaab oo waa laga dhaqaaji kari waayey. Aboorey waxa ay noqotay bir la jebin kari waaye ururka Al-Shabaab ay gudaha ugu jiraan. Dagaalkan xoogan ee ka socda buuraleyda iyo Sooman ayaa mar kale waxa uu xooga saarayaa in ururka Al-Shabaab lagala wareega Aboorey. Beesha Xawaadle ayaa mar kale waxay isku dayaysaa in gobolka Hiiraan ay ka xoreysa ururka Al-Shabaab, se ahaatee weli maysan suuragelin. Cali Jeyte Cuthmaan oo dhowaan hadlay ayaa sheegay in aysan beelaha dariska le Xawaadle aysan dhab ka ahayn la dagaalanka ururka Al-Shabaab, isagoo sheegay in goobo badan ay haatanba macawisleydaasi beesha Abgaal ay la shaqeeyaan ururka Al-Shabaab, sidoo kalena aysan doonayn in deegaanadooda ay ka xoreeyaan, isagoo sheegay in Xawaadle keligii awalba isagoo iska xoreeyay, sidoo kalena cid garab ku siisay aysan jirin, iyadoo markii dambe ay dowladda usoo gurmatay. Hase ahaatee abaabulka xoogan ay lahayd beesha Xawaadle ayna noqotay beeshii ugu horreysay ee Al-Shabaab sayidkeeda iskaga xoreysay, ayaa mar kale waxay Aboorey martigelinaysaa caawa dagaal xoogan oo u dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo xoogaga macawisleyda beesha Xawaadle iyo dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadeeda uu ku biiray dagaalka. Hase ahaatee dagaalka daryanka hubka culus ayay dadyowga soo tabinayaan inay weli maqlahayaan. Sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la isu adeegsanaya, jilbaha ayaa la isku aastay. Aboorey cidda gacanta ku hayn doonta oo ku gacan sarreyn doonta ayay cid walba dhur sugaysaa, iyadoo dhowaan la filayo in dagaal xoogan uu ka dhaco gobolka Hiiraan, gebi ahaanba Shabeellada Dhexe, oo ay dowladda doonaysa olole xoogan oo ay dhowaan doonaysa in Aboorey ay dowladda ugu bixi. Diyaaradaha bilaaduuliyaha ayaa ka qayb qaadanaya dhowaan sidii dowladda. Hase ahaatee haatan weli kama jirto duqeymo xoogan oo Aboorey, waxaana muujinaysaa sida weli ururka Al-Shabaab ay ugu nagaadeen uguna raageen in ay Aboorey saldhig ka dhigtaan ayna ku nagaadaan, sidoo kalena laga bixi kari waa. Dhinaca kalena dowladda ayaa waxa ay wadaa abaabul xoogan oo ka dhana sidii ay Aadan Yabaal mar kale gacanteeda ugu soo celin lahayd, oo ay waxa ay isku wacatay, sidoo kalena ay ciidamadii ugu badnaa weli geysay gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo halkaasi dooneysay in mar kale dhowaan gacanta ay ku dhigto Aadan Yabaal oo dhowaan ururka Al-Shabaab ay la wareegeen. 15 May intaan la gaarin ayay dooneysaa Aadan Yabaal in mar kale dowladda ay gacanteeda ku dhegto. Aadan Yabaal ayaa ururka Al-Shabaab dagaal ay qaraxyo ku bilowday ay kusoo qaadeen, ugu dambeyn ay ku qabsadeen, gacantana ay kula wareegeen degmadaasi Aadan Yabaal aan dhaho ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Aadan Yabaal ayaa dhowr mar madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya u tagay, isagoo ugu baaqay In ay dadka shacabka beeshiisa Abgaal uu kasoo joogay inay ururka Al-Shabaab iska dhiciyaan, isagoo sheegay in hool iyo hiiba ay dowladda federaalk Soomaaliya la garab taagan tahay hiil. Hase ahaatee weli ma suuro gelin oo weli waxaa muuqata inay ka togroonaadeen ururka Al-Shabaabna ay deegaano iyo degmooyin hor leh sii qabsanayaan kuna firfircoonaan yihiin oo dagaalkaasina ay ku xoogeysteen. Shabeellada Dhexena ay haatan yihiin kuwa goobta ay doonaan qabsan karaa. Hase ahaatee weli dowladda ayaa la tacaalaysa sidii ay mar kale ururka Al-Shabaab uga adkaan lahayd. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab ayaa isku fara saaro deegaano qaar oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, iyadoo ururka Al-Shabaabna ay weli weeraro kusoo qaadaan xerooyin ciidan ay leeyihiin dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Xoogaga Macaawisleyda ay inta badan ururka Al-Shabaab iyagan dhinacooda weerar kusoo qaadaan, iyagoo goobaha qaar qabsadan lana wareega. Hase ahaatee weli waxay la daalaa.